Kulan u dhexeeyey safiirka Soomaaliya oo jooga dalka Bakistan, Danjire Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, iyo taliyaha ciidamada cirka dalka Bakistan, Sayir Axmed, ayaa ka dhacay magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan. Kulankan oo ka dhacay xarunta ciidamada cirka ee dalka Bakistan ayaa waxa ay kaga wada hadleen Danjire Khadiijo iyo taliya Zayir xiriirka labada dal iyo weliba xoojinta amniga iyo sidii la isaga kaashan lahaa wadajirka danaha labada dal. Sidoo kale, taliyaha ciidamada cirka Bakistan, Sayir Axmed, ayaa xusay xiriirka soo jireenka ee labada dal, gaar ahaan ciidamada cirka, islamarkaana si qoto dheer uga hadlay sida wanaagsan ee walaalahood Soomaaliya ugu wen yihiin. Dhinaca kale, Danjire Marwe Khadiija Almaqsuumi ayaa dadaal ugu jirtaa sidii ay usii xoojin lahayd diblomaasiyadda labada dal, islamarkaana si weyn ugu kuurgelaysaa sidii horumarin looga gaari lahaa labada dal iyo shacabkooda. Kulankan labada mas-uul ayaa kusoo beegmaya xilli ay labada dal cilaaqaad soo jireen ah ay hore u lahaayeen. Yaasiin Faytiin, Telefishinka Caalamiga Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.